Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan, Ramadan Kariim. Halkan aad iga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Muslimiinta ku nool dalka Jaynaha oo loo diiday inay soomaan oo salaadaan, haddaba sababta ka dambeysa ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaagno. Ilaa dhammaadka muuqaalkan lala dhamayso. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan tiri saddex jeera aad share garaysid si muslimiinta ay uga dhiidhiyaan arrintan Jaynaha ka socoto. Cabdulaahi Gacma garabkayga bidix taagan. Cabdulaahi, soo dhawow, Ramadaan Kariima ku leeyahay. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa muslimiinta ku nool waddanka China markaasi cadaadiska ugu badan ay la kulmaan.
Waa mahadsan tahay, Lisbon. Ramadaan mubaarak mar kale. Daawadayaashana dabcan waxaan leenahay soo dhawaada. Sida aad sheegtaba, hordhaca aad ku bilowdada, waxaa jirta caalamka muslimiin runtii dhibaato aad u xun ay haysato marka la fiiriyo caalamka intiisa kale. Muslimiinta iyo goorka la yiraahdo ee ku nool wadanka China ayaa markan waxay wajahayaan cadaadis xoog leh. Sanad kasta marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa soo kordha, Lisbono, arrimo waaweyn oo muqadasaadka Islaamka taabanaya dhinaca diinta. Qofka muslimka ahna marka adduunyada uu saaran yahay, waxaa waajib ku ah oo ugu horeeya waa salaada. Marka waxaa loo diiday inay salaada ogaan oo ay masaajidada tagaan ama xitaa ay tukadaan oo waajibaadkii Allah duldhigay ay gutaan. Arrinta kale ee dhibaatada ah ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay muslimiinta iyo goorka ee Jeenaha wajahayeen waxa ay tahay, oo arrinta ugu xun ah ee caalamkuna ay ka gaabiyeen, waa in ay soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanadkiiba hal mar ah fursad soo marta qofka muslimka ah. Marka dhibaatadaas ayaa jirta iyadoo ay jiraan xadgudubyo waaweyn oo horey loogu geystay dadkan muslimiinta ah ee ku nool gudaha waddanka China.
China waxaa ku nool muslimiin badan oo weliba aan dhahno dadkaasi waddankaas u dhashay oo muslimiin ayaa jiro. Dhibaatada ma muslimiinta kaloo banaanka ka timaada ajnabiga ayay si toosa u taawanaysaa mise gebi ahaanba muslimiinta waddankaas jooga?
Marka la fiiriyo keliya dhibaatadan, waxaa cadaadiska ay si gaar ah ay u taabanaysaa muslimiintan iyo goorka ah ee ku nool qeyb ka mid a Jeynaha, oo runtii sanadkii 2019, 16 ilaa sanadihii U dambeeyay dabcan cadaadis xoogan ee Lisbono uu korayay.
u dambeeyey.
Muslimiintan iyo goorka waxaa la saaray cadaadis xoog leh. Waxaa la fiiriyaa ama la qiimeeyaa dhibaatada haysata. Marka hay-adaha caalamiga ah ee la yirahdo Amnesty International iyo Human Rights Watch oo kamid ah kuwa caalamka ugu waaweyn ee mar walba ka hadla xadgudubyada iyo in xuquuqda qofka aadamaha ah la dhowra, gaabisi ayay ka sameeyeen. Marka muslimiintan waa qayb kamid a dadka Jeena ku nool, waxaana ay leeyihiin dabcan muqadasaadka ugu waaweyn ee Islaamka, masaajidadooda, haddana ma helaan awood ay ku tagaan oo ay waajibaadkooda asaasiga ah ku gutaan. Lisbon, arrinta cabsida leh ayaa ah in xitaa xabsiyada lagu guray oo la caburiyey oo dhibaato loo geystay. Si qasabna dowladda Jeena dadkaasi waa ay ku afurinaysaa oo ay soonkooda ayay ka burinaysaa. Marka dhibaatadaas ayaa maanta ka taagan marka la fiiriyo qayb badan oo Jeenaha ah.
Waxaa laga yaabaa badankeen inaan si wanaagsan aan u soonno oo maaragtay dhibaato aanan dareemin, haddana qaarkeen laga yaabo in ay soonka ay maaragtay gebgeb ay ka dhigaan. Balse waddankan China aad iyo aad ayay markaasi dadka muslimiinta ay markaasi cadaadis badan ula kulmaan. Tani maxay fariin ah u noqon karto muslimiinta kale iyagana maaragtay iyagoo caafimaadkooda taam ah ee haddana soonkii aysan soomin?
Run ahaantii, marka la fiiriyo caalamka muslimiinta ku kala nool, dhibaatooyin kala duwan ayaa haysta, Lisbono. Marka si gaara loo fiiriyo muslimiintan iyo goorka ah ee ku nool wadanka Jena, waxay wajahayaan cadaadis aan cidna wax ka qaban karin oo dunida Islaamka uu ka gaabiyey, weliba dowladihii ugu waaweynaa ee caalamul islaami sida dowladda Sacuudi Carabiya. Marka waxaa loo baahan yahay in la tiigsado axdiga caalamiga ah iyo xuquuqaadka insaanka marka la fiiriyo aadanaha. Waxaana muhiim ah in dowladaha caalamul islaami ay Jeenaha si toosa cadaadis ugu saaraan si dhibaatada muslimiinta looga dulqaado oo ay u gutaan waajibaadkooda. Xitaa caruurtoodii madarasooyinka Qur-aanka kariimka lagu dhigo ma geen karaan. Dowladda ayaa ciidankii ugu badnaa oo tira beel ah duldhigtay si cadaadis xadkabaxa loo saaro. Marka waxaa laleeyahay dhibaatada waxay noqotay mid joogto ah 5-tii sano ilaa 10-kii sano ee ugu dambeysay marka la fiiriyo dhibaatada ka taagan gudaha muslimiinta iyo goorka oo ay dowladda China weliba ku hayaan.
Daawade, waxaa laga yaabaa adiga inaad si nabada aad ku afurto, aadna ku soontid. Si aan uga dhiidhino dhibaatada muslimiinta lagu hayo, muuqaalkan share garey. Bil Ramadaana lagu jiraa, muuqaalkan tiri saddex jeera share garey. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.